Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamed Ciise Talyaani. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Banaanbax ka dhana madaxweynaha Faransiiska oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo qabtay kulan dib loogu eegayo xeerka ururka. Garsoore cusub oo muran uu ka dhashay oo loo dhaariyey maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, iyo wafdi la socday oo gaaray Dhuusamareeb. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadka 2020, 2021, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo James Swan kulan saacado badan qaatay oo ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb kadib, waxa ay shir jiraad u qabteen warbaahinta oo ay kaga hadlayeen arrimihii ay ka wada hadleen iyo waxyaabihii ay isdhaafsadeen.
Intaas kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya qabsaday, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhamaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda, loo howlgeli lahaa qaab doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay kootada haweenka in la sugo ama la xaqiijiyo sida ku jirtay ama horeba go-aamadii iyo heshiisyadii doorashada, heshiiskii siyaasadeed doorashada lagu gaaray, iyadana inay sidii loogu heshiiyey usoo baxdo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo kordhay sida ayaxa oo kale oo deegaanka uu nidaam guurka ku hayo, oo ay tahay iyadana la dagaalankii iyo la tacaalidii in aada loo dardargeliyo ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha dib u heshiisiinta oo mar walba iska socda oo ay tahay in mar walba ay si joogto ah looga wado ayaan ka wada hadalnay. Aada iyo aad dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa inaan si buuxda isugu afgaranay, si buuxda isula meel dhignay, dhammaan ay nagu soo dhammaadeen si dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamku inay bogaadiyeen Galmudug iyo habsami socodka howlaheeda iyo horumarka Galmudug ka socda, haddii ay tahay doorkii shariifka ahaa ee Galmudug ka qaadatay isu keenidii iyo dib heshiisiintii iyo heshiiskii lagu gaaray ee lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka, oo runtii ahaa heshiis taariikhi ah, Galmudugna ay ku bixisay dadaal weyn oo Soomaali ku diirsatay oo culays la fili karay ka qaaday Soomaali iyo beesha caalamkaba.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo xubno sare oo ka socda beesha caalamka ayaa dhowaan socdaal ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyaga oo kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamada wakiilka iyo sidoo kale xubnaha la socda ayaa qayb ka ah dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta amniga goobaha doorashadu ay ka dhacayso. Cabdiqani Boos, SBC.
Musharax Maxamuud Yuusuf Gurey ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ah. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Cali Dhegjar.
Musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana munaasabadan lagu casuumay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ururada haweenka iyo waxgaradka ku nool deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedka musharax Maxamuud Yuusuf Xasan. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay musharaxa oo isagu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa si mug iyo miisaan u soo dhaweeyey musharax xildhibaankan oo ay sheegeen inay hore uga bartay waxqabadkiisii, waxayna sheegeen inay dooranayaan.
Caado waxaa inoo ahayd dhaqan ahaan nin siyaasi oo ordaya inuu inoo yimaado, aynu codkasaynu ku siinaba siino oo inaga tago, wixii doona ha kalifaana, dibba aanu noogu soo noqon. Inay la yimaadaan qorshe ka duwan qorshayaashii kuwii hore. Ko waxaan idiin ballan qaadayaa inaan danahaygii, masaalixdaydii inaan halkaa intaan dhigay aan rabo, anigoo damiirku i wado, aan rabo inaan deegaankan iyo dadkan xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen cidna duudsin aana u soo dhiciyo insha Allah. Waxaa u barateen qof intuu idin yidhaahdo siyaasaddan idinku matalaya aydaanba arag. Anigu maanta waxaan hortiina waxaan ka qirayaa, ka ballan qaadaya inaan haddii 12-ka bilood ugu yaraan 4 ama 5 bilood aan ku shaqayn doono Buuhoodle gudahooda. Waxyaabaha asaasiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, haddaan idinla hadlayaba gacantaanu ku hayno wax ka qabadkeedii biidnillaah. Warar badan oo idinka
Warramayaa fursadaha uu haysto musharax Maxamuud Yuusuf Gurey. Maxamuud Yuusuf Gurey safarkii ugu dambeeyey ee safarkan xigay waxa uu inoogu yimi halkan isagoo sida diyaarad daawo ah oo heer federaal uu ka keenay isaga iyo asxaabtiisu. Runtii iyada oo baqdin badan iyo cabsi badan la qabo. Guud ahaanna ilmo Yuusuf Gurey waxaan la soconnaa arrimaha gobolka Cayn ama arrimaha beesha beelweynta Dhulbahante, hadday tahay horumarka, hadday tahay abaaraha, hadday tahay colaadaha. Waa tiimamka keliya ee u taagan hawshaas ee naf iyo maalba ku bixiyey ee inoo tijaabsan bay ka mid yihiin.
Horey baa loo shaaciyey, horey buu u shaacsanaa. Ma aha nin shaki ku jira, waa ninkii waxtarka badan lahaa, waa ninkii Axmed Garaad kala dareeriyey, waa ninkii dhaawac nin walba meeshiisa ku raaligeliyey, waa ninkii aaskii bixiyey, waa ninkii hagar iyo hayaag howlahooda ka qayb qaatay. Maalin walba nin aan macruuf ahayn haddii la keeno leeyahay waa la shaacinayaa, dee kan horey buu u shaacisnaa, anigu saasaan leenahay.
Waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo xilkaa ballaadhan ee uu isu xilqaamay, Allaha ku guuleeyo.
Qabta lama dafiri karo, ama school intermediate ha dhiso, ama MCH ha dhiso, ama ha dhiso wadooyin ha dhiso. Maanta haybteennu waa waxqabad, soo maaha? Haybteennu waa waxqabad.
Kii aad qaban jirteen iyo mid ka sii weynba inaad gobolka Buuhood loo qabato ayaanu kuu rajaynaynaa.
Waa u taagan xilka musharaxnimo, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, taariikhdiisa uu ka warbixiyey.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle.
Banaanbax lagaga soo horjeedo hadal madaxweynaha Faransiiska uu ku sheegay in ay ogol yihiin cabiraadda iyo sawiridda kartoonno wax ka sheegaya Nebi Moxamed ayaa ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Ayaalne Cabdulaahi Jaamac.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka magaalada ka sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay ku diidan yihiin hadallo uu ku dhaleecaynayo madaxweynaha dalka Faransiisku suubanaheeni Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dadweynahani oo gadoodsan ayaa gubay calanka dalkaasi Faransiiska, waxayna sidoo kale taageereen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo sheegay inay dhammaanba joojin doonaan isticmaalka agabka laga keeno dalkaasi Faransiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waanu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Allahu akbar. Waxaannu halkan isugu soo baxnay, qorraxda isugu nimi, inaannu ninkii gaalka ahaayee nebigeenna caayey inaynu waajibkiisa marno, inaynu habaarno. Wax kale tari maynee. Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato, nacdal korkiisa ha ahaato. Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay gaalada ha dilo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa. Af baannu ugu hillaynaa oo xiniyaannu ugu hillaynaa oo xoog baannu ugu hillaynaa, lug baannu ugu tegaynaa.
Akbar, Allahu akbar. Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, ha noolaado muslimku, muslimku ha noolaado, Faransiisku ha dhaco.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta Islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam u hilinaynaa, diin baan ugu hilinaynaa, af baan ugu hilinaynaa, gacan baan ugu hilinaynaa, hiil iyo hoobo la garab taaganay. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Wixii muslimka cadaaba waa la cadaabayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa. Madaxweynea hadlay, nebigii Ilaahay buu wax ka sheegay. Ninka nebigii Ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaame, waxaannu leenahay madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan oo sida Erdogan uga
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa qabtay kulan ay wax kaga beddelayaan xeerka ururka, sida uu ku waramayo weriye Warsame Laacdheere.
Ururka SOLJA ayaa kulan dib u eegis lagu sameynaya ka yeeshay xeerka ururka, iyadoo uu soo dhow yahay shirweynuhu ururka, islamarkaana la qaban doono bisha 12aad ee sanadkan 2020. Kulankan lagu lafugurayey xeerka ururka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo badiba xubnaha ururkaasi. Ugu horreynba waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha ururka SOLJA, Yaxya Xanas.
Waxaana ujeedadiisu ahaa sidii saakaba halkan sharci yaqaan Yuusuf Cali Xasan in aanu ku soo bandhigno oo lagu soo bandhigo wax kabedel lagu sameynayey dastuurka ururka SOLJA oo in muddaaba naga guuxayey. Iminka un kumaanaan fikrinay ilamaa iyo GA-gii hore ee 2017 ciddii joogtay runtii way joogtay. Waxaa SOLJA ka go'nayd in dastuurka ururka dib loo habeeyo oo wixii ay ahayd inuu dastuurka ku jiro lagu daro, kabacdina ma garanaysaa dastuur dhammaystiran loo diyaariyo General Assemblyga ama shirweynaha sanadkan soo socda, si runtii dee ururkii u horumaro, constitutionkiina uu u noqdo dee mid dhinacyo badan taabanaya oo aan la isku qaqabsan oo jiritaankii ururka iyo horumarkiisaba ma garanaysaa wax tarta.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto.
Dastuurka SOLJA 2014-kii ilaa 2015-kii shirweynihii ugu horreeyey, hoggaanka iminka qaarkood meesha banaynayaan ay ku yimaadeen baa dastuurka ururka SOLJA dib u habeyn lagu sameeyey. Intii ka dambeysay waxaa lagu jiray un sidii marxaladaha kolba warbaahinta sii cusboonaanaya ama dunida la jaan qaadaya runtii eenay looga dhigi lahaa eenay xeerarka iyo shuruucda ururka. Marxalado kala duwan ayuu soo maray dastuurka ururka SOLJA muddadii 6dii sane imika u dambeysay ah. Sida xeerka saxaafadda runtii ururka ugu waday dib u habeynta baa si lamida Dastuurka iyo bolisiyada urur ku shaqaynayana dib u habeen loogu waday. Waktigaa 2015-kii qoladii hogaankaasi waktigaa waxaan ballan qaadnay Soljo markaa qaangaadhnimada uga harsanayd 2 sano in aanu ka tegi doono ama aanu muujin doono iyadoo qaangaadhay oo taabo gasha runtii Solja inaanu wareejin doono. Markaa tii anagoo ka duulinaa, runtii hogaanka Solja waxa muddooyinkanba ka shaqaynayay si dastuurka iyo bolisiyada ururkuba ay u noqon lahayn kuwo ula jaan qaada mihnada saxaafadda ee dunida xilligan isbedelaysa, saacad saacad iyo maalin maalin isku bedelaysa ee casriga noqonaysa.
Gunaanadkii kulankani waxaa soo xidhay islamarkaana kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Xeerarka iyo shuruucda marka la sameeyo, nolosha iyo way kala horumaraan iyo xeerarka xilligii la sameeyey. Mar walba waxaa habboon oo baahi weyn qaran ahaana aynu u qabnaa in sida maanta oo kale halkan aynu u fadhino in xeerarka markay muddo joogaanba, tusaale ahaan iminka ururka Solja waxaan sida 6 sannadood baa lagu soo shaqaynayay dastuurkiisa in ku dhow. Waxaa muuqanaysa markaa lixdaas sannadood uu soo shaqeeyey aayad qur'aana ma aha, aqoontii iyo dee arrimihii xagga Rabbiina kaga yimi dee qur-aanka ugu weynaana ma aha, oo iyagu dee amendment uma baahna, way dhammaystirnaayeen. Laakiin kan wuxuu u baahanayaan kow qodobadii iyo mas-uuliyadihii uu waajibinayey intoodii badneyd wax laga yaabaa inay sidii loogu ugu wacneyd u shaqeeyeen. Waxaa kaloo suuragala in qaar qodobo badan oo ka mida loo baahan yahay si kaloo ka wacan in loo dhigo si uu da duruufaha iyo waktiga marba la joogo ula jaan qaado. Guddoomiyaha iyo ururka iyo boardkaba waan uga mahad celinaya arrinka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa u ambabaxay magaalada Hargeysa oo ay dhowaan ka furmayaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Wariye Ayaanla Siciid Waabeeye ayaa warbixintan noo soo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmiya uga ambabaxay ciyaartooyada xulalka ciyaaraha kubadda cagta, kolayga iyo orodka ku matali doona gobolka Togdheer, kuwaasi oo qayb ka ah 14-ka gobol ee fooda isku daraya koobka ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalinta beriya ka furmi doona magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madashii lagu sabootinayay ciyaaryahanadan waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada xulka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo ka mid ah guddida qabanqaabada xulka gobolka. Waxayna dardaaran iyo dhiirigelinba fareen ciyaaryahanadan u dheeli doona gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan u mahad celiyeen ganacsatada iyo shirkado kala duwan oo ciyaartooyadan la berber istaagay dhiirigelin.
Ciyaartowga reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaargaraysan yihiin, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan reer Togdheer, haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba, in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, maxay hayteenay maanta dhallinyaradan qiimaha badan ee ciyaartowga ee qeybaha kala duwana kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba ka kooban ee isgarab taagtay, ay ugu horeeyaan Caligarle Group, Dahabshiil Group iyo Xildhibaan Sanqoole oo runtii aad iyo aad, maxay hayteen, guddigii qabanqaabada isgarab taagay isagoona ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aana magacooda xusinna waan u mahad celinayaa. Guddiga ganacsatada gobolka, dhammaan ciddii isgarab taagtay ee maxay hayteenay dhallinyarada maanta halkayna soo gaadho, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda ay ugu horrayso waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa farxad noo ah xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood kubadda cagta iyo baaskitkii iyo orodadiiba aanu iminka safar ku baxayno Hargeysa oo aan ugu bixi doono 28-ka bisha hadduu Ilaahay ka dhigo ciyaarihii gobolada. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaaya ah gobolkii Togdheer oo madaxdii mijabays haysta oo isku duuban. Waxaan leenahay taageerayaasha qaranka ee reer Burco, meel kastoo aad joogtaan waa inaad u diyaar garowda hadduu Ilaahay ka dhigo bisha koowaad ayaa ciyaarta bilowgeeda aan leenahay haddaan nahay gobolka Togdheer. Noo soo duceeya. Waxaan dee maanta barayna waa ducow safar salaam aan leenahay. Insha Allah inaan guul soo gaarno ayaan rajaynaynaa, guulna waynu keeni doonaa insha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaannu halkan ka soo ambabixinayno dhallinyaradii xulka gobolka Togdheer ee uga safanayay ciyaaraha gobollada oo uu soo dhammaaday runtii tababarkii. Saakana aanu halkan kaga soo ambabixinayno dhallinyaro runtii isku duuban, xirfadoodu sarrayso, aad iyo aad mooraalkoodu u sarreeya inaannu maanta halkan ka soo ambabixinayno. Ilaahayna aanu uga rajaynayno subxaana wa tacaala inay soo guulaystaan. Waxaanu runtii u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer Runtii inay taageeraan.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Munaasabad taageero loogu muujinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar. Waxaa inoo eegaya warbixintan wariye Maxamed Khaliif.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay laguna taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada guurtida Somaliland xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Siciid, taliyaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Dhahar, cuqaal, waxgarad, haween, bahda isboortiga iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyntii gudoomiyaha degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed ayaa goobta ka hadlay, iyagoona wasiir ku-xigeenka hambalyo iyo bogaadin u diray, allana uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka u ah, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wasiir ku-xigeen u ah, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samantar, waxaynu leenahay soo dhowo wasiir. Runtii waxaa kaloo isna bogaadin mudan wasiir ku-xigeenkii hore oo isna ahaa degmada, runtii isaguna shaqo fiican soo qabtay, laakiin haddana xilligii ka dhammaaday. Insha Allah isagana wuu mahad celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Mar saddexaad iyo mar labaadna waxaanu leenahay wasiir soo dhowow.
Leenahay hambalyo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waa isu imanaynaa haddaan xafladda soo gaaro, waa ku soo dhoweynaynaa. Wasiirka hore waxaan leenahay wax badan baa qabatay, alxamdulilaah, Ilaahay ku caafiyo, meel fiican Allah kugu bedelo.
Odayaal, waxgarad, haween ayaa iyaguna hadalka iskaga dameeyey, hambalyo iyo bogaadina u diray wasiir ku-xigeenka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin magacaabista, islamarkaasna yahay shaqsi kasoo bixi kara xilka loo idmaday.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa madaqadaadii, waa lagu soo dhoweynayaa, waa lagu baahan yahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo ku soo dhoweynayaa shaqadii uu soo qabtay wasiir Sahal, wasiirkii shaqada looga qaaday. Adigana waxaan ku leeyahay waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allahu shaqo degdega oo aad ku faydo inaad hesho baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay annagu maamulka haddii aanu nahay Somaliland dadka iyaga ka tirsan, sanadahan dambe waxaanu cuqdadii waxaanu ka qabnaa in shaqooyinkaygii marka hore waxaanu nahay wasiir kaamila oo wasiirada ka mida inta ugu bahalki roona. Mararka dambe waxaanu dareemaynaa in hoos wax naloo ka celinayo oo shaqaday wasiirkii aanu lahayn meelo ka hooseeya wax naloo ka daydayayo. Taana waxaanu leenahay mudane madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu leenahay dee annagu reer Somaliland baanu nahay, waxaanu nahay dadka xuduudka iyo geesta ugu koonaysa jooga, waxaanu nahay dadka mandaqada xuduudka u ah. Waxaan ka hadlayaa dee annagu wax kororsiimaanu eegaynay, laakiin uma fadhiyin meelihii kaalinkii aanu Somaliland ku lahayn inaanu hoos naloo ka celiyo midaanu eegayna maahayn.
Wasiirka cusub oo wasiirkii hore bedelay inaannu salaanno ayaanu amarkii maanta ahaa uu noqday. Waxaanu kaloo salaamaynaa wasiirka waagii hore hayey Sahal. Waxaanu leenahay Ilaahay adiguna ha ku garab galo, midtaa ka khayr badanna Allah ku siiyo. Waa ku salaamaynaa, ceebna kagama tegin. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka cusub, wasiirka cusub oo Ilaahay kugu guulayo, dad iyo dunyaan Allah ku barakeeyo, xilkaagana si wanaagsan kii uga soo bixi lahaa noqo Ilaahaydankii.
Maxamed Cabdikuus, waxaan leenahay mudane wasiir soo dhowow, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dhulkaagii, waa dadkaagii baan leenahay, ku soo dhowow baan leenahay. Waxaan leenahay wasiirkii hore Sahal Maxamed Jaamac wuxuu ahaa nin karti leh, nin firfircoon, nin degaanka wax muuqda oo muhiimah u qabtay. Aad iyo aad baanu isagana ugu hambalyaynaynaa. Wuxuu ahaa wasiir firfircoon. Waxaan leenahay meel khayr badan Allaha ku siiyo, dalkaagiina meel fiican baad soo gaarsiisay. Waxaan leenahay wasiirka cusub ku soo dhowow dalkaaga. Wasiir baanahay looma baahna, dalku wuxuu u baahan yahay waxqabad, fadhina lama rabo, dibad in la fadhiyana looma baahna. Waxaan leenahay mudane wasiir ku soo dhowow magaaladaada. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, dalkooda iyo dadkoodaba u heelan yihiin. Waxaan leenahay mudane wasiir soo dhowow.
Waxaan halkan isugu nimi soo dhoweyn inaan soo dhoweyno wasiirka cusub gaadiidka iyo jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, oo ah nin aqoon-yahanah Oo haliyeeya oo dhallinyaro ah, maadaamaan ku hadlay afka dhallinyarada, waxaan uga mahad celinayaa magacaabiduu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waxaa kaloo aan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweyn kadib inaanu annagu aanu ku qanacsanayn wasiir ku-xigeen, aanu ka sugayno madaxweynaha inuu noo magacaabo wasiir fuulah.
Maxamed Khaliif, SBC.
Qoys ay gabadhi ka xanuunsan tahay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo inantooda si ay goob caafimaad oo wanaagsan u geeyaan. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Cabdiqani Boos.
Gabadhan yar oo dunida joogta muddo 7 maalmooda ayaa ku dhalatay xanuun naadir ah. Degmada Bilidhidin oo ka tirsan gobolka Bari ayay ku dhalatay iyada oo bannaanka ay taallo caloosheedu. Kadib xaalad deg deg ah oo loo sameeyey ayaa la soo gaarsiiyey degmada Boosaaso si wax looga qabto xaaladda gabadhan. Dhakhaatiir badan oo loo geeyey ayaa suurtagal ka dhigi weyday in wax laga qabto xaaladda gabadhan saqiirka ah. Qoyska ay ka soo jeeda gabadhan oo ah dad danyar ah ayaa codsaday in lagala qayb qaato xaaladdeeda. Maxamuud Cali Siciid oo ah adeerka gabadhan ayaa si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed uga codsaday inay soo caawiyaan gabadhan si dhakhtar wax looga qabanaya xaaladdeeda loo geeyo.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed gabar yar oo xanuunsan oo ku dhalatay xanuun naadir ah oo dhalatay caloosha iyada oo bannaanka taallo, kuna dhalatay degmada Baldhidin, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 10aad 2020. Gabadhaas waa lasoo qaaday si deg dega, emergency loola soo cararay. Waxaa la keenay Boosaaso, cusbitaalka weyn. Wax waa looga qaban waayey. Dhakhaatiir badan oo bareefadana waa geynay, sidoo kale iyagana wax waa looga qaban waayey. Waxaan la xiriiray meelo kala badan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa insha Allahu biidnillaahi kariim in ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo muslimiinta dhammaantood in gabadha yarta ah waxa weeye gargaar bini aadamnimo loo sameeyo, gurmad bini aadamnimo loo sameeyo. Waxa weeye dowladda goboleedka Puntland waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyneha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa gabadhaas xanuunka khatarta ah ku dhalatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in gargaar bini aadamnimo loo sameeyo. Waxa weeye dadka gabadhaas waxaa dhalay wiil yar oo 15 jir ah, waxa weeye oo agoona oo dan yar ah oo waxba aan haysan. Waxaan insha Allahu waxa weye miidiyaha u marinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo inta samaha jecel ee muxsiniinta ah, waxa weeye culamaa udiinka, waxa weeye culamaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, haweenka, dhammaan inta waxa weeye samaha jecel oo muxsiniinta ah. Waxaan miidiyaha u marinaynaa gabadha yarta inay waxa weeye soo caawiyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Baragaha Qol ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo dhowaan uu madaxweyne Muuse Bixi uu magacaabay. Warbixintan waxaa eegaya wariye Maxamed Faarax Oomaade.
Cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo sida oo kale waxgaradka deegaanka Baraagaha Qol ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u muujiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in xilkaasi loo magacaabo, islamarkaasina waxay u rajeeyeen in Ilaahay uu fududeeyo kuna asturo xilkaasi loo igmaday. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Galabta waxaan u hambalyeelaynaa Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo doortay dowladda Somaliland wasiir ku-xigeenka jidadka iyo gaadiidka loo doortay baan u hambalyeynaynaa, annagoo ah odayaasha cuqaasha. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa in Ilaahay xilkaa aad gudatay wax weyn weeye, Ilaahay baa weyn in Ilaahay uu sida fiican uu mustaqilkaa aad u gudato, ummaddana aad ugu adeegto si daacada Somaliland dadweynaheeda aad si fiican oo aan ka leexleex aan lahayn xilkaa laguu dhiibay aad wada jir ugu gudato.
Xafladdan aanu qabannay galabta ay halkan ku qabanayno waxaa ujeedkeedu yahay inaannu ugu tahniyadayno wasiir ku-xigeenka gaadiidka, horumarinta iyo jidadka, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samantar, oo loo magacaabay dowladda Somaliland u magacowday. Runtii waxa aanu leenahay, marka ugu horreysa, xilkaa laguu dhiibay noqo kii ka soo baxa. Mar labaadka waxaanu leenahay, Ilaahay ha kugu gargaaro oo wanaag iyo sharafti kii ka keena noqo. Runtii wuxuu naga mudan yahay inaannu u tahniyadayno annagoo beesha Baraagaha Qol ku nool ah. Runtii aad baanu u soo dhowaynaynaa wasiirka, waa soo dhowaynaynaa wasiir ku-xigeenka. Waxaanu leenahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo jagadaa lagugu magacaabay, si sharafti badan, wanaag badan, ummaddu dhextaal kuu tahay, kaa isugu mid tahay ayaannu doonaynaa inaa hawshaa uga soo baxdid.
Wanagoo odayaasha beesha magaalada Qol joogna, waxaannu hambalyo diiran u diraynaa wasiir ku-xigeenka jidadka gaadiidka Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samantar baanu u diraynaa. 114-ka qur-aankaanu ku soo dhowaynaynaa, waa u hambaliyeynaynaa, waxaanu siinaynaa taageero buuxda annagoo beesha Qol ku nool ah.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan annagoo ah odayaasha waxgaradka caaqiliinta beesha ku nool Baraagaha Qol, Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo doortay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaanu leenahay, xilkaa laguu dhiibay Ilaahay kuu sakhiro. Waxaad ku shaqaysaa, yacnii kuna shaqee, Ilaahayna ha kuu gargaaro. Waa kuugu hambalyaynaynaa, intaasaanu kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa 100%. Allaha kugu guuleeyo.
Waxaanu hambalyo uga diraynaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud baanu halkan hambalyo uga diraynaa. Waxaanu leenahay, xilkaa Ilaahay lagu dhibay Ilaahay ha kuu fududeeyo baanu leenahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamuud Ciise Talyaani oo aniga ayaa idiin warramayay. Tan iyo inta aynu kulmi doonno, ammaano Allah.